Waryaaya, waxaa maqashaan. Mideeda kale, maamadan been ba idiin sheegaysa. Maamadan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, hadalkayga meel ku qoro, anugu runtaa ka hadlaa. Maamadan been ba idiin sheegaysaa. Waxay been idinkugu sheegaysaa markay Axmed, Axmed, Axmed saan buu ahaa, Axmed shikili shikili buu ku fiicnaa, Axmed laguhu ii toojin jiray, Axmed saan buu yeeli jiray. Markay idin dhahaysay Cabdikariin wuu xanuunsan yahay, weligeedna maysa dhihin. Cabdikariin bannaan buu joogaa, weligeedna maysa dhihin. Cabdikariin wax Cabdikariin ku saabsan maysa soo qaadi jirin. Dulmiley weeye, Ilaah baa ku dhaartay, dulmiley isdhacday weeye. Hadda Axmed hadduu noolaan lahaana, waxaa ku yidhi Axmed wax badan buu sheegi lahaa. Ee Axmed qabri buu ku jiraa, yaa haddaa qabriga ku wareysta? Wallaahi alcadiim, dulmiley wey islaantan, balaayo kula gooban dheeraatay sii Salma Jaamac. Naayaa, islaan yahay dulmileyda ah, Ilaahay ku abuurtay ka baq. Naayaa, Ilaahay ku abuurtay oo Ilaahay ku abuurtay ka cabso, oo dulmiga iska daa, oo ninka maskiinka ah iska cafi. Akhriya adduunkala badan, 13 ciyaala baa ku abtirsatay, asagoo maanta ku abtirsanaysaa. Ma intaa keliya uga cafisid? War iga tag baa dhihi lahaa. Aymaanka Allah kaa qaaday, meesha harti ka bax, orod baa dhihi lahaa. Meesha harti ka bax, bal orod idhaaf. Haye, muwaalintan idinka muwaalinta 13 ciyaala baa maanta asaga ku abtirsanaysaa. Balaayo iimaanka kaa qaada. Waa islaantan qof gooman dhaadheer haddaa aragtaan sida Salmo Jaamac, ka carara walaal. Wallaahi alcadiim, islaantan balaaya la gooman dhaadheerta, balaaya la gooman dhaadheerta. Weligeed lama maqal Axmed Maxamed. Waxaan ku yidhahda Axmed ma ahane, Axmed keliyanaa baybikaashi, orod iga tag. Balaaya la gooman dhaadheertaha sida Salmo Jaamac. Wallaahi bilaa ma inkaarayo, wallaahi inaan inkaarayn. Sababtaan u inkaaraya waxay tahaa, dee islaantan Axmed xitaa waxay ku samayn jirtay way naga qarisay, way naga qarisay. Axmed xitaa waxay ku samayn jirtay. Haddaa aragti qof kala caynaya ee qof ammaanayana, fii shay waxbaa ku jira. Wallaahi alcadiim, amaanta amaan saxa ma aha. No way, amaan saxa ma aha. Uqsum bilaahi, amaan saxa ma aha. Okay, fii shay laba naag hadi nin hadduu naagu soo furay kuu ammaano, haddaba hadalkayga dhegeyso naagey, nin hadduu soo naag uu soo furay oo soo kala tageen hadduu kuu ammaano, ka carar, fagatax dheh. Naagey, ninkuna naagtuna maxaa la dhahaa, hadday nin kuu ammaanto soo furay, fagatax dheh. Okay, fii shayin waxbaa ku jira. Anuu ammaanta dadka kala tegay is ammaanaan, fii shay waxbaa ku jira. Naagtan waxay u isticmaali jirtay hub, hub bay u isticmaashaa Axmed. Axmed jacayl kamaysan ahayn, uqsuma billahi nas Axmed jacaylkaas ahayn. Axmed jacayl ma ka aha naagtan ee hub ay u isticmaasha ninkan bay ka dhigan jirta. Qofka caqlile baa fahmaya. Wallaahi bilaahi, fii shay waxbaa ku jira. Hubka ay Cabdikariim ku dishay bay ka dhigan jirta. War waa aadaya Omar. Wallaahi bilaahi, fii shayin waxbaa ku jira. Nin naagu soo furay hadduu kuu ammaano, fii shay na, because of adiga qofkii kusoo furay iyo qofkan hadda ku qaba is two different way. Maxaa kaa galay? Wax kaa galay ma lahan. Kan hadda ku qaba, kan hadda ku qaba waa case gaara, kan kusoo furay waa case gaara. Ma rabtaa inaa ammaantid? Ma rabtaa wanaagiisa inaad sheegtid? Asaga lee wacaysaa, u sheegsaa: "Walaal, saan baa ku fiicnayd. Walaal, saan baa ku wanaagsanayd. Walaal, saan baa ahayd," baa dhahaysaa. Maxaa qofka hadda xiriirka aa leedihiin uga sheekeynaysaa? Waa dulmi. Fii shay waxbaa ku jira. Haddaa aragti qof qofay kala tageen, qofka hadda cusub u ammaanaya, wallaahi ha aaminin. Waxbaa ku jira meeshaas, waxbaa ku qarsoon. Anuu runtaa ku dhintaa. Ma rabtaa qofkaa wanaagiisa inaad sheegtid? Asaga lee wacaysaa, u sheegee: "Aboosaane, saan ba ahayd, aad ba u wanaagsanayd." Waxaa dhihi karti dheh. Naayaa, adiguna sidoo kale, maxaa adiguna sidoo kale dheh. Laakiin qofka marka xiriirka kula leh ama jacayl kula leh, Axmed hub ay isticmaashay ka dhigatayba. Axmed Cabdikariin hub ay ku garaacda. Mideeda kale, islaantu waaba iga indha adag tahayba, islaantu waaba iga indha adag taha. Laba nin oo ilmo adeer ah see u guursata? Bal iga dhaadhiciya, laba nin oo ilmo adeer ah. Ani haddii nin aan shukaansado oo qabiil, hal qabiil haddaa nin ka shukaansado, ani dabacadahayga waxaa ka mid ah Hal nin haddaa qabiil ka shukaansado, dib dambe haddii indhaha xitaa haddii saa la isugu kay xiro, qabiilkaa nin kale kama shukaansado. Hal nin, qabiil kasta nin baa ku leeyahay. Qabiil kasta haddaa lacala shukaansanayo, nin kale hadduu yimaado, haddaa indhaha xitaa isku haysta, waa kala qaadaya. Laba nin oo ilmo adeer ah oo hadde awowgood ba u abtirinaysaa bay naagtu isku aroosta. Maxaa rabtaa Qalamow? Maxaa rabtaa Qalamow? Walaa lagaama sheekaysan karo, naga tag, hana soo qaqabane. Laba nin oo ilmo adeer ah baaba naagta bay iisoo guursatayba oo la ah waa anoo guursaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dulmiley islaanta inay ahayd. Waxaa maqli jira qaan mareexaan waa qaaxa kugu maqan, qaan mareexaan waa qaaxa kugu maqan baa maqli jira. Dulmiley intay ka qabto, Ilaaha idinku dhaarshay, dulmigeeda ma aragtaan miyaa? Naagtaa dulmi intay ka qabto ka waran. Kii markay kasoo dhammaatay waxay guursatay, guur kamaysan ahayn baa is guur kamaysan ahayn, cadowtinibay ka ahayd, cadowtinibay wallaahi ka ahayd, wallaahi bilaa cadowtinibay ka ahayd. Ka sheekee, kii wuxuu kasoo jaray mid yaroo maskiin ah, waxba ogeyn bay ka jarta. Wuu dili jiray, wuu rafaadin jiray, saan buu yeeli jiray. Xataa hadduu dili jiray, anaga dilkii ma noo muuqdo asaga, laakiin rafaadkii, cudurkuu qabay, waxaan ku idhaahday wixii dhan ba asaga noo muuqda. Xitaa hadduu dili jiray, xataa dili jiray, dilkii ma noo muuqdo. Haye, sax, xataa hadduu dili jiray, dilkii ma noo muuqdo asaga, laakiin rafaadkiisi baa noo muuqda, suu ekaaday baa noo muuqda, silciisa, rafaadkiisa baa noo muuqda, dhibkiisaa noo muuqda. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Alla islaantu calool adagka, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bini-aadanka noocaan intee ku noolyaha? Bini-aadanka noocaan intee ku noolyaha? Subxaana Allah malikul quduus, subxaana Allah. Marka lagu leeyahay diinta barta, waa noocaas diintu. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka lagu leeyahay diinta baro, waa noocaas. Waxaa kugu adkaanaysa hadday diintu kugu yartahay ama iimaanku kugu yaryahay, waxaa kugu adkaanaysa inaa wax ilowdid baa kugu adkaanaysa. Marka lagu leeyahay diinta baro, wallaahi bilaahi tallaahi, waa noocaas. Uqsuma bilaahi, subxaana Allah, subxaana Allahi malak alquduus. Qof bil-aadana oo xanuunsan oo rafaadsan iska daaya, mid caadiyo caafimaad qaba hadduu igu dhaco cafi, wallaahi bilaa talaa, markaas baa qiiroodaa. Qof hadduu xitaa caadi ah oo nool oo xooggiisi ah hadduu igu dhaho icafi, xataa markaas baa qiiroodaa, bal iska daa qof rafaadsane. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Diinta walaal barta, barta diinta walaal, walaa diinta barta, diinta walaa wax badana kaa celinaysaa. Iimaankaagaa buuxsamaya, ma fahanta? Iimaankaaga wuu buuxsamayaa. Diinta waa inaa ku dadaashaa. Iimaankaagoo daciifa waa moor aa wax xun samaysid. Mar alaali markuu iimaankaagu daciifo, wax kasta waa sameynee, wax kaste waa sameynaysaa. Moor uu iimaankaagu daciifo waa moor, waxaan ku yidhaahday, aa wax walba oo xun a ku kacdid. Hadda waxaa laga yaaba maamadaas inaysi xagga diinta aysa isku fiicnayn, iimaankeedii tagay, ay haweeney maalin ku fikirtay see qof u dhibaataysaa, sidee qof u dhibaataysaa bay ku fikiraysaa. Ilaahay waxayguma kaa daro. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay aniyo qoom waxaan ku yidhaha la rabaa waxa kugugu darin. Ma islaantu madax adagkaa, subxaan Allah. Haddaa xitaa hadduu caawa dhinto kulaha ma cafinayo, caawa xitaa hadduu dhinto ma cafinayo kulaha. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Haddii qof walba la dhihi lahaa qofku wuxuu kugu sameeyo soo, qof walba haddii la dhihi lahaa, ka waran qof inta adduunka nooleed qof walba oo wax kugu sameeyey, waa iska gocan lahayd. Ilaahay subxaana watacaala, subxaan Allah. War Oomaar waa u tegayaa walaal. Oomaar maxaa ugu tegi waaye? Bisla aaway? Bisla gurigiisii buu joogaa. Oomaar waa u tegayaa isu.
Way u tegayaan Omar, orod u tag. Walaalay, dadkan toddoba toddobada farta oo sumcadda ka dishay